Isaga gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay. Diga Green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira ugu xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyaasha igu bixiyay ee igu dhibaateysay. Kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogis kaa rabta camal hanjabaad iyo waa lagu xiraa iyo inaan dad dambe aan ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeyay dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacday. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan ma ubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geystay dhib qarsoon ma-aan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto inaa arki kartiin aa rajeynaa, lugteeda ma jeedin. Korkeena saas uu gadgaduudan yahay. Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberto Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xiriiray gabadhan oo Sagal Soomaali.
Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Kamerasku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo
Waa aadan, mugdi waayo, mugdi waayo.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun hayaatane?
Maya, mugdi meesha mugdi.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo guduudan Xere fur.
Ama kaamirada xere fur. Xere fur.
Okay, haye mami, haye haddana.
Qadkaa kaa xumaa run. Meesha aan fadhiya in yar ka siko, meesha aan fadhiya in yar ka siko, soo qadka kugu fiicnaado ama qadku.
Hadda okay miya? Hadda okay miya?
Ay, weli.
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay.
Okay, hadda okay waa, ka sika marka.
Lafteeda.
Marka Roberto Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga.
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galahay in adeerkayaa inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabaayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibkii gaara ay xanuunjinayo qalbigii ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beeniyay dhoosa miyii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye. Waxaan hadda layidhi Nairobi liigu dhibaateynayo, Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago, Nairobi in liigu lafteeda diyaarada saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Tracking liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu arag samahan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Marka qolka ku jirta wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaanka qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hurdaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye B&B oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin yaa ugu xiran musqusha iyo kiya ay ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waaye?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waaye. Anina daacada iska ahay, ma fahante? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa udigaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas.
Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calisow, Mariana Xaata ku soo wacday ama Munish ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Oo walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninkaan xumeeye ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa markasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush hortaro qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka biniaadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abtee.
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaa eedan ha u boogdhayo.
Haye. Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysto waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Abti, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaata marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos iisoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu wuxuusan oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gefeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay aheyd, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay? Ma ganacsi ku samaysane?
Uga dhig.
Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay waxaa mara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa rabtaa?
Iskaga soo taga, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaya.
Aniga abti, ani hooyaday saddex ciyaalo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana marabi.
Daahiro, abti, may maqashaa? Waxaa weeye anu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa weye wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala howsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxi doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana wax waa u qoray, adna hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, sagalna sharciga lala tiigsanayaa. Marka Anfacay, waxbaa oynin habreer.
Abti, waay maxaa la dhihi jiray? Maxaa loo dacweyn waaye?
Quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid, adiga oo dhoola cadeynaya aada noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa siday kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo banaan baxeen.
Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahu muu taleefonka hago, ilaahu muu kusoo shirqoolo, ilaahu wuxuu doono muu sameeyo, mid liskaaga haraa maaha, waa liskaaga daba tegaya insha Allah.
War aniga Adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacday. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin, xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin ay idhahdiin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ayaabti.
Roberta Calisow markuu furay, meherkaaga ma ku siiyey mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam waa dahab.
100 garaamo dahab ku dhifo, meeqa noqon lacagtiisa dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 100 oo mara.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogol isdhex marin, half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufana diiniyan. Laakiin boqolkeedan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeeda la siinaya oo dahabkiyo sidiisa ah shafka ha loogu xiro, jijinteedii iyo dhegaheedii iyo waxeedii iyo iswadato.
Okay.
Abti, maxaa loo dacweyn waaye dadka?
Marka hal su-aalaan rabaa inaan dadka ummadda rabta inay ka jawaahil bixiso, Daahirow.
Maxaa loo keeni waaye? Hal mar hadlaa.
Xalayna Haa, lagu maqlayaa.
Maqlaya abti. Haba waay loo dacweyn waaye Roberti dadkan qaladka galay? Maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu kasoo maqlay.
Horta hore meel safety inaad tago waayo, Miss Johar hani.
Ee abaay.
Safe miya baayo? Meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli kartin oo.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa, Anfacay? Haa mise mayala, iisoo jawaab.
Anfaci ma maqashaa abti?
Haa.
Haa mise mayla, iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadiya, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talinaa hawshaa Soomaali weyn kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa kiiskiisina waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo lasoo duubay lasoo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxaa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno. Riwaayada jilaysaa intii lasoo duubay waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya, cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas inay dhegeysta xataa YouTube-keeda ku jirta, waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana robood ha lagu qabtaa habartaas, hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato ree YouTube ley. Fariintaas waa u faraya iyakana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second ii keed, wax yaraan sameyn. Kaan kuu soo dir ma haysaa ee Anfacay?